Wasiirka Cadaaladda Puntland Maxamed Cabdiwahaab ayaa waxa uu ka hadlay maxaabiistii maanta ay Somaliland ku wareejiyeen. Maanta waxaanu ku wareejinay dowladda Somaliland 15 maxbuus oo ka mid ah maxaabiistii lagu soo qabtay dagaaladii ka dhacay gobolka Sool 2023. Somaliland ayaa dhankeeda kusoo wareejisay dowladda Puntland 11 maxbuus oo horey loogu qabtay isla dagaaladii ka dhacay gobolka Sool. Tani waa tallaabo wanaagsan oo loo qaaday dhanka iskaashiga, nabadgelyada, amniga, ganacsiga iyo walaalnimada iyo isdhexgalka bulshadeena, ayuu yidhi wasiirku sida uu hadalka u dhigay. Waa wax lagu farxo in wiilal Soomaaliyeed oo 2 sano xabsi ku jiray ay maanta dib u helaan xorriyaddoodii lana midoobaan qoysaskooda iyo eheladooda.
Kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo. Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha. Waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.